Bilowna. Bismillaah. Aniga magacii waxaa weeye Maxamed Cabdi Colow. Waxaan ahay camp chairman Ifo, xaradan Ifo chairmankeeda waa nahay. Sidaad wada ogtihiinba, waxaa socda tallaal. Tallaalkaas wuxuu ka socdaa waddanka Kenya oo idil 47-ka county. Annagana waxaan ka mid nahay countiyaashaas Kenya ee maaragtay la tallaalahayo. Caruurta la tallaalahayo waa laba qaybood. Tallaalka laba qaybood waaye. Jadeecada waxaa la tallaalayaa caruurta 9 bilood ilaa iyo 5 sano. Ka kale ee labaad isagana waa typhoid, isna waxaa la tallaalayaa caruurta 9-ka bilood ah ilaa 14 sano. Tallaalkaas marka dad badan way qaateen oo way ka faa'iidaysteen, dadka qaarna weli ma la tallaalin. Waxaan leeyahay marka dadka istallaalay waad ku mahadsan tihiin, maadaama cudurro laba qaybood ee la sheegay, tallaalkan waa ka hortag. Marka tallaalku mid annaga keligeenna maha, saan horeyba u sheegay, waxaa laga tallaalayaa waddanka Kenya oo ilaa 47-da county. Cudurradana markii la sheego ka hortag bay leeyihiin, laga hortagaa fiican. Sida countiyada ay uga hortagayn baa annagana uga hortegaynaa. Ciddii marka carruurta tallaalatay way mahadsan yihiin. Kuwa aan tallaalin ee weli aan istallaalina waxaan leenahay ayagana 5-ta beri ee tallaalka ka dhiman ha ka faa'iidaystaan. Marka tallaalka wax dhibaato uu leeyahay ma laho, siday noo sheegeen hay-adda Red Cross ama dakhaatiirta. Tallaalku wax ma dhibahayo oo dadka maaragtay kaduudyaha iyo wax saameyn oo ku keenaya ma laho. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo caruur haysato ha ka faa'iidaysato, hana istallaasho. Waadna mahadsantihiin.